Cabdilqaadir Cali Obsiiye oo sheegay inuu yahay musharax madax bannaan ayaa maanta shir jaraa'id oo ku qabtay Hotel Maamuus ee magaalada Hargeysa ayaa waxa uu fariimo kala duwan u diray shacbi weynaha reer Somaliland. Siyaasi Cabdilqaadir Cali Obsiiye oo ka hadlaya ayaa sheegay:
Anigu waxaan u ballan qaadayaa qofka barnaamijkayga qaata sidaydaasoo kale bilaa mushahar ugu shaqaynaya ummadda, saacadihiisana dheeraad gelinaya, Ilaahay hortiiyo daacadna ay ka tahay iyo cadaalad, inaan anugu bilaa mushahar ugu shaqeeyo, xitaa aan dhulxaad noqdaya. Taasaan ugu ballan qaadaya 24 hours. Taasi intaasaan kaga gudbaya. Runtii beesha caalamku in waxay ku had iyo jeer ay ku doodaa ama ay caalamka u bandhigta had iyo jeer ale inay ilaaliyaan xuquuqda aadamaha. Xuquuqda aadamahana waxa le ayagaa meel kaga dhacay, oo weliba tii Somaliland bay meel kaga dhaceen, oo 25 sannadood waddan buuxiyey xuquuqihiisii iyo barnaamijyadiisii iyo amnigiisii iyo dhaqaalihiisii iyo wixii looga baahnaa ayay maanta ictiraafi la'yihiin. Waa 25 sannadood bay nagu daawanayaan. Marka waxaan leeyahay beesha caalamka horta kow ayadaa kaga dhacday xuquuqul insaankii meel kaga dhacday, hana ka soo noqdaan baan leeyahay. Hana Somalilandna maanta way dhaqaaqday, waxay u baahan tahay in wax lala qabsado. Ciddii wax nala qabsanaysa hadday yihiin beesha caalamka iyo dowladaha weliba jaarka ah, waa soo dhowaynaynaa. Ha ku soo dhiiradaan hadday maalgashi tahay, hadday dhinac kasta tahay, waan idin soo dhowaynaynaa. Waxaan leeyahay on mar labaad idinku celinayaa, ha is yeelato waxaa ku hadlaysaan iyo ficiladiinnu ha is yeeshaan baan leeyahay beesha caalamka. Waxaan leeyahay yaan la daalin, yaan la quusanin, yaan la fadhiisanin, dabadiyo gudaba xagla laaban xoolo kuma soo hoydan bay Soomaalidu tidhahdaa. Waxaa kaloo tiraa fadhi iyo fiidu ciibad laysku waa. Waxaa kaloo xadiis ku sugan arisqu bayna qadamayn. Haddaan mufan fara badan aanad samaynin ama socod badan aanad samaynin, wax ku hirgelaya ma jiraan. Marka dadaalka hala laban laaba waan leeyahay Somaliland. Waxaan kalaan ku darayaa oo baaqan isagana ka mida golayaasha guurtida iyo xukuumadda, sidaan horeba u sheegay, wakhtigu waa iska gabagabo, doorashooyinku way soo dhow yihiin, Ramadaanna wayna haysaa. Runtii in la furo dastuurka Somaliland oon mar labaad iyo mar hore iyo mar dambeba ku celinayaa insha Allahu tacaala, in ha la furo oo ha eegaan, yani 30 minut oo keliya ha la siiyo, bal inaynu u baahannahay iyo in kale, oo ha la isweydiiyo oo macnaa ha la celceliyo fikirka. Haddaan la rogrogin rag baan helin baa la yidhi. Dadweynahana waxaan leeyahay baarlamankan iyo xukuumaddanba idinkaa doortay, waxay ku khasbi karaysaan in la furo dastuurka haddaa u aragtaan ciddii waddankan iyo dadkan iyo dalkan danaynaysay ee u jeclada badnayd ee run ka sheegaysay inay dabadda ka taagan tahay. Haddaa u aragtaan oo aad u baahan tihiin, waa ku khasbi karaysaan baan leeyahay shicibka. Xalkii kale waxaa kaloo Soomaalida ku mahmada, waxaad doonayso haddaad weydo, waxaad ka fursanaysaa la waayo ayaa la waxaad ka fursan weydaa baa la yeelaba leh. Haddii la furi waayo, shacabka Somaliland bay u taallaa, laakiin anagu ololaha ma daynayno mana dhigayno ilaa intaanu ka arkayno annaga oo la furay, iyadoo la furay dastuurkii, ama aanu ka arkayno inaanu meeshii tagnay halkaanu doonayno oo ah hamigaygii, ama aanu ka arkayno cid naga khayr badan oo barnaamijkaygan oo kale wadataanu la shaqayno. Ilaa intaa seefka dhulka dhigi mayno seefta. Lixdii biloodba waxaa noo qorshaysan inaanu gobol kasta lixdii biloodba 50 hablood iyo 50 inan aanu isaga guurino. Weliba guurkaasi dhici maayo ilaa loo sameeyo laba qol oo ay ku noolaadaan iyo shaqadoodii. Marka la sameeyo guryaha loo dhammaystiro labalabadaa qol iyo gogoshoodii iyo wax walba loo sameeyo, shaqadu ninku halkuu ugu shaqo tegayey ee uu masaariifta ka helayay loo sameeyo, markaasaa 50-kaa qof laysaga guurin doonaa gobol kasta. Waxaa kaloo taa ka horraysa in meherka waxa la yidhaahdo aanu cayimi doonno, wax yar oo fududna aanu ka soo qaadi doonno si loo sahlo guurka dhallinyarada. Gabaatigu wuxuu noqon doonaa wax xadidan oo aad u yar oo Somalilaana. Taasina waa sharci baan iyadana u samayn doonaa insha Allahu tacaala. Taasi waa qodob. Qodobka kale aan doonaya inaan barnaamijka dadka uga sii warramo waxa weeyaan, waddankeenna iminka tahriibta ku badan. Runtii waxaan Ilaahay ka rajaynayaa, idinkana idinku ballan qaadaya, 2 sano gudahood waddankeenna in loo soo tahriibo oo aan laga tahriibin. Waxaad arki doontaan ayada oo shaqada aanu dadka ku raafayno oo maqaaxyaha ay farfadhiyaan. Waa ballantaasi aan ka qaadayo. Dadka maqaaxyaha farfadhiya ama dhallinyarada maqaaxyaha ku caweynaya ama dadka iskaga qaylaya, intaanu gawaadhida soo dul joojinno ayaanu odhan doonaa soo fuulo, kaale soo shaqaysa, dabeetana mushqaayadooda siin doonaa. Dadka fajicis iyo yaab bay ku noqon doontaa. Iminkana way la yaabi doontaan oo sidee u dhaci kartaa baa odhan kartaan taas.
Xamse Jaamac Xuseen, Star TV, Hargeysa.